بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. Walaalayaal, waa xalqadeennii 14aad ee barnaamijkeennii Akhlaaqu Alxabiib sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nebigeennii Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu xalqadan kusoo qaadan doonaa in sha allahu tacaala ixtiraamidii Nebi Maxamed uu ixtiraamayey sala allahu calayhi wasalam dadka ra'yiyadooda iyo baahiyahooga iyo waxay jecel yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka kumuu jujuubi jirin uun sida kolba ra'yigiisu uu yahay, ee dadka ra'yigoogana waa uu dhegaysan jiray, waxay tabanayaan waa uu ka shaafin jiray, waxay jecel yihiin ee aan dembi ahayn wuu u dayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii fatxu Maka dhacay, bacda fatxi Maka, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Sacd bnu Cubaada. Maalintii Xunayn khaniimooyin badan baa la helay. Khaniimooyinkii khaniimooyin badan baa nebigu wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalama dad uu quluubtooda ku soo dhoweynayey oo uu doonayey inay islaamaan, ama dad reer Quraysheedoo fatxu Maka uun ku islaamay oo uu doonayay in islaamkoogu uu sii xoogaysto, oo lacagtaa uu siinayo uu leeyahay qalbigu ha ugu sii adkaado, iimaanku ha ugu sii quwoobo, oo diinta ha kusii jeclaadaan, yaanay odhan waa maxay diintan faqrigeen waxba bixinayn ee aanu galno. Almu'alafatu quluubuhum waxay ku jiraan sideedda sinfi ee zakada wax laga siiyo ayaa ay ku jiraan. Sacad binu Cubaadaa u yimid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alxaya min alansaari qad wajiduu calayk. Reerkan Ansaar ka mida ee aan ka soo jeedo way kugu xanaaqeen, Nebi Allow sala allahu calayhi wasalam. Waxay kugu xanaaqeen dadkan aada lacagta cuntada, aada lacagta badan, maalka badan aada siisay iyo iyagoonad waxba siinin. Waxay yidhaahdeen: yuctii unaasan wayadacunaa wa suyuufunaa taqdaru min dimaa'ihim. Nebi Maxamed rag buu wax siinayaa, annagana waxba nama siinayo, iyadoo seefaha yagu weli dhiigoogii uu kasii da-ayo oo kasii qoyan yahay. Yacnii rag aanu shalayba leynayno, gaalo shalay ahaa, ayuu maantay diintii soo galeen lacag siinayaa, uu xoolo siinayaa, annagana na siin maayo. Waa sidee? Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga jeeday inuu qalbiga kuwaa ku soo dhoweeyo. Ansaarna wuxuu ogaa iimaankoogu inuu qawi yahay oo saasaanu waxba u siinin. Markuu intaa Sacad binu Cubaada u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam, adiguna halkeed ka taagan tahay arrintaa, buu ku yidhi: dee maa ana ilaa rajulun min qowmi, buu yidhi, maa ana ilaa min qowmi, nebi Allow, qowmkaygu maan ka mid ahay, yacni aniga laftirkaygu fikirkaa waan la qabaa, buu yidhi. Wuxuu Sacad binu Cubaade wuxuu ku yidhi: iisoo ururi qoomkaagii meel Maka dhinaceedoo ka baxsan waadi meel buu nebigu sala allahu calayhi wasalam kusoo wada ururiyey qoomkii Ansaar. Khudbad buu u jeediyey layaab badan. Waa khudbad aada iyo aad u qiimo badan oo muslim kasta ay ku fiican tahay inuu xifdiyo, bal sida daacadnimada rasuulka hadalkiisa, kalgacalka uu asxaabtiisa u qabo, ixtiraamka uu asxaabtiisa ixtiraamayo, fikirkaa ku soo dhacay, caburid la-aanta aanu caburinayn, habkuu wax u fahansiinayo, uga dhaadhicinayo, xusnu siyaasa sida fiican ee uu u maamulayo. Waa khudbad cibroqaadashooyin badani ay ku jiraan runtii. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara alansaar, maa qaalatun balagatnii cankum wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum. Waa maxay ansaarey hadal iga kiin soo gaadhay, waa maxay iyo cadho aada ii cadhooteen aniga waa maxay? Alam aatikum dulaalan fahadaakum allaahu bii, wacaalatan faaghnaakum allaahu bii, wamutafariqiina waacdaa'an faallafa allaahu bayna quluubikum bii.
Miyaanan idiin iman, buu yidhi, idinka oo lunsan oon hanuunsanayn oo islaynaya oo jaahiliye ku jira, maanu Ilaahay idin hanuunin oonu sababtayda aniga igu kiin hanuunin, buu yidhi. Miyaanan idiin iman idinkoo fuqara ah, maanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoola idin siinin sababtayda? Miyaanan idiin iman idinkoo cadow isku ah oo mutafariqiin ah oo islaynaya, miyaanu Ilaahay quluubtiinnii kulmin oonu isku kiin keenin bisababi, oonu Ilaahay idin jamcin subxaanahu wa tacaala, aniga aanu Ilaahay idinku kay kulmin oydaan isku kay waafaqin? Haa bay yidhaahdeen, balaa lilaahi walirasuulihi alminnatu waalfadlu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa gallad iyo fadli oo dhan iskale, bay yidhaahdeen. Haah. Nebigu wuxuu ku yidhi: alaa tujiibuunanii yaa macshara alansaar, maydaan ii jawaabayn Ansaar kooxdeediiyey, ree Ansaareedow, maydaan ii jawaabayn? Waxay ku yidhahdeen: maxaanu kuugu jawaabnaa rasuulka Ilaahay oo kuu jawaabnay dee, lilaahi walirasuulihi alminnatu waalfadl. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low shi'tum, haddaad doontaan. Bal u fiirso, kadib markuu sheegay abaalkii uu isagu ku lahaa, iminkana waxa uu sheegayaa abaalkii ay iyagu ku lahaayeen. Low shi'tum laqultum falasadaqtum wala sudiqtum, haddaad doontaan, buu yidhi, waxaydin odhan lahaydeen oo welibana aad run ku sheegi lahaydeen, la idinkuna rumaysan lahaa. Ataytanaa mukadaban fasadaqnaak, waxaad noo timid iyadoo lagu beeniyey, markaasaanu ku rumaynay. Makhduulan fanasarnaak, iyadoo lagu hoojiyo qoomkaagii kaa ag dhaqaaqeen oonay cidna kuu nusrayn ayaad noo timid, markaasaanu kuu nusrayn oonu ku garab istaagnay. Caa'ilan fa aasaynaak, adigoo faqiiraad noo tido, markaasaanu wax ku siinay. Dariidan fa aawaynaak, iyadoo lagu eriyey oo dadkaagii ay magaaladaadii kaa eriyeen baad noo timid oo muhaajira, fa aaweynaak, markaasaanu ku dejinnay oonu magaaladeeda ku dejinnay oonu ku soo dhoweyn. Saasaad igu oran lahaydeen haddaad doontaan, runna waad ku sheegi lahaydeen, waana la idinka qaadan lahaayo, waa la idinka rumaysan lahay. May oran, may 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 bay idhahdeen, lilaahi walirasuulihi lminna. Baleeg wanaagoogii buu sidoo kale hadalkaa nebigu ku caddeeyey. Bal intaad intaasoo abaale igu leedihiin ayaydun haddana aada leedihiin lilaahi walirasuulihi lminna waalfadl, halkaa un aad taagan tihiin. Taasina waa caddayn wanaagoogan dambe iyo duntooda iyo gobonimadooda inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku caddeeyey. Wuxuu yihi: yaa macshara alansaar, bal u fiirso ansaarey, awajadtum fii anfusikum calaya fii lucaacatin min almaal ta'allaftu biha qowma liyuslimuu wawakaltukum ilaa iimaanikum. Ansaarey, ma waxaad iigu xanaaqdeen xoolo yaroo baabi'i doona, lucaaca ay qaliilat lbaqaa, waa adduunku wax yar oo aan waaraynin weeye oo baabi'i doona, miyaydun iigu cadhooteen xoolahaasoo aan ku soo dhoweynayay dad quluubtooda si ay u soo islaamaan, idinkana aan idiin wakaashay iimaankiina oo iimaankiina qawiga ah iyo xoogga uu iimaankiinu leeyahay awgii aanu idhi kuwani xoolo uma baahna ee iimaankoogaa ku filan? Ma intaasaad iigu xanaaqdeen? Yaa macshara alansaar, alaa tuxibuuna an yarjica annaasu bishaati waalbaciir watarjicuu birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Miyaydaan jeclayn in dadku ay la laabtaan ari iyo geel, xoolo adduunye ay la laabtaan, idinkuna aad Nebi Maxamed la laabataan oo idinku haysataan? Fawallaahi lama tanqalibuuna bihi khayru mima yanqalibuuna bih. Wallaahi baan ku dhaartee, waxa aad idinku la laabanaysaan ayaa ka khayr badan waxay iyagu la laabanayaan. Cajaa'ib, Nebi Maxamed baabad idinku haysataan oo idin raacayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wawaladii nafsii biyadihi lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Allaha naftaydu ay awooddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaanay hijradu jirin waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka midaan ahaan lahaa, buu yidhi.
Hadeertana low salaka annaasu shicbaa wasalakat alansaaru shicbaa lasalaktu shicba alansaar. Hadday dadku waadigaa maraan oo ansaarina waadigaa kale ay marto, waxaan mari lahaa buuri waadiga ay ansaar maraan. Shicbu waxaa la dhahaa gosha meesha u dhaxaysa laba buurood meesha u dhaxaysa. Hadday halkaa maraan dadka oo dhammi, ree ansaarina ay dhinacaa kale maraan, waddada ree ansaareed baan qaadi lahaa buuri. Allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Ilaahay u naxariiso ansaar, u naxariiso caruurta ansaarna, u naxariiso caruurta ansaar caruurtoodana Ilaahay u naxariiso. Way yaabeen ree ansaareed, way ooyeen hadalkaa nebiga ee jilicda san ee xubbigu ka muuqda ee ixtiraamidda iyo qadarinta iyo qiimayntu ay ka muuqato ayaa ay la ooyeen. Way ooyeen xataa khdallat lixaahum, ilaa garhkoodu uu ka qoyey ayaa ay wada ooyeen baa layidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saasuu dadka u ixtiraami jiray, uu u qiimeyn jiray, uu quluubtooda iyo dareenkooga iyo waxay doonayaan nebigu u ilaalin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Si maalintaa fatxu Maka maalintay dhacday ayuu nebigu Safa istaagay sala allahu calayhi wasalam, buurta Safa. Waa uu ducaysanayey. Ansaartii baa ku soo wada agxoomay. Markaasay ansaartaa hoos u yar wada hadlay. Ma laga yaabaa, ma isleedihiin rasuulku kol haddii Ilaahay uu qoomkiisii u soo celiyey, qoomkiisuu iska dhex joogi oo makadiisaasuu iska joogi, idinkana wuu idinka hadhiyo, idinkunbaa Madiine isaga noqon, sidaa ma laga yaaba bay dheh. Markii nebigu uu ducadii dhammaystay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu ku yidhi: ii sheega maxaad lahaydeen? May rasuulka Ilaahay, waxba, waan iska sheekaysanayna buu yidhahdeen. Wuu diiday rasuulku, hadalkii uu ku celceliyey ilaa uu ka soo saaray waxay yidhaahdeen oo ay u sheegeen. Markaasuu nebigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Horta wuxuu yihi: almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum. Noloshu waa noloshiinna, dhimashaduna waa dhimashadiinna. Yacnii halkiinuun baan ku noolaan, halkiinuun baan ku dhiman, intaan noolahoo dhan idinkaan idinla joogin. Macaada allaah, almaxyaa maxyaakum. Welibana Ilaahay buu ka magan galay jala jalaaluhu inuu noqdo qof markii uu qoomkiisii dib ugu soo noqday aayarun qoomkiisii iska dhex fadhiistay oo abaalkii iyo wanaaggii ree ansaareed iloobay. Ilaahay buu ka magan galay. Almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum. Haddaanay hijradu jirteen qof ansaaraan noqon lahaa. Hadday ansaartu waadi maraan, dadka kalena waadi kale maraan, waadiga ansaartaan mari lahaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale nebiga ixtiraamkiisa waxaa ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh in dadku waxay jecel yihiin ay doonaan raqabaadkooga ah ama caado iyo dhaqan u ah ee aan dembi ahayn uu ixtiraami jiray. Hooyo Caaishaa ka sheekaysay in ay daawanaysay xabashidii oo ciyaartoodii, ciyaar dhaqamoodkoodii ciyaaraya, oo Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu ag joogo oo uu arkayo in ay daawanayso, uu daynayo, xabashidana uu arkayo inay ciyaarayaan oo uu daynayo. Markaasaa Sayid Cumar bin Khadaab ayaa yimid, markaasuu doonay inuu xabashidii kala eriyo oo uu u diido ciyaartooda. Nebigaa ku yidhi: dachum amnan bani Arfida, iska daa buu yidhi. Bani Arfidana waa kuunyo laqab ay leeyihiin xabashidu weya. Iska daa buu yidhi. Bal siduu u ixtiraamayo bale. Hooyo Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha yari buu nebigu ku guursaday. Maalin baa waxay tidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu soo galo, iyadoo aan haysto caruusadahan yaryar ee caruurtu samaystaan, caruusadahaygii anigoo ku ciyaaraya, waxaa kaloo ila ciyaari jiray bay tiri habla aanu asxaabnahay oo ii iman jiray oo ila ciyaari jiray. Markuu nebigu soo galo sala allahu calayhi wasalam ayay hablahaasi iska qarin jireen nebiga buu yihi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo ka baqanaya. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam umuu diidi jirin, kamanuu nixin jirin, kala tagana muu oran jirin, wuu ii soo diri jiray hablihii bay tiri, ordoo la ciyaara, wuu ii dayn jiray bay tiri. Maalin baa qiso cajiibaa dhacday oo khaswatu Tabuuk amaba Khaybar ayuu nebigu ka yimid bay tiri hooyo Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaasuu soo galay, Markaasuu daaha dabayl baa soo dhacday oo daahii baa faydmay, meel yaroo ay caruusadahaygii ii yaaleen ayay dabayshii daahii ka fayday buuri. Markaasuu nebigu arkay buuri sala allahu calayhi wasalam. Caruusadaha markaa waxaa ku dhex jiray faras yar oo ay samaysatay hooyo Caaisha, faraskaasoo laba garab ay u samaysay jinaaxaan. Kadibna rasuulku wuxuu ku uhi: maa haadaa, waxani waa maxay? Banaati, waa lucab, waa caruusadahaygii yaryaraabay tiri. Markaasuu ku uhi: wamaa haada aladii araa wasdahunna, faraskii dhexda ugu jiray waa maxay kan dhexda ugu jiraana buu. Markaasa waxay tihi: farasun, waa faras. Markaasuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: farasun walahu jinaaxaan, farasun lahu janaaxaan, ma faras laba garab leh? Waa wax lala yaabaa, faras laba garab leh lama arag. Markaasay tiri, way u jawaabtay, waxay tiri: alam tasmac ama samicta ana lisulaymaana khaylun dawi ajnixa, miyaanad maqal buu yidhi ayay ku tiri in Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu lahaa fardo garbale, inuu Nebi Sulaymaan lahaa miyaanad maqal? Ha ah. Way la kaftamaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Nebigu wuu qoslay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ilaa gows dambeedkiisu uu ka muuqday. Aad iyo aad buu kaftanka iyo ereygaa hooyo Caaisha ay tiri uu ku qoslay. Kumuu oran maxaad nebiga ugu been abuuratay, waad gahalowday, waa sidan. Nebigu ixtiraam sala allahu calayhi wasalam, kaftankii buu fahmayaa, dhaqankii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam ayuu dadka ugu dhaqan fiican yahay, bal isagaa wada kaftan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqa. Nebigu waa uu kaftami jiray, xaq mooye wax kalena muu oran jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xataa haddii uu arko gabadh ama qof wiil magaciisu xun yahay, ixtiraam uu ixtiraamaya iyo dhaqan wanaag awgii magaca xun wuu ka bedeli jiray. Gabadh baa u timid, magacaa Qabiixa la yidhaahbay tiri. Ma tihid Qabiixa buu hi, Jamiila ayaa tahay. Magacii buu magac wanaagsan uga dhigay rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay ha inagu arsaaqo dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuwa ku dhaqma oo ixtiraam miidhan iyo dhaqan wanaag miidhan iyaguna leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Casharkeenuna halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu waaxkam.